Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, waxaynu dooneynaa inaynu halkan maanta aynu ku sharaxno aaladan la yiraahdo calculator amase scientific ama iska waxaa u taqaano adiga. Marka maanta waxaynu dooneynaa inaynu soo bandhigno qaabka loogu shaqeeyo square root of complex number. Xisaabtaas aad ayay u adagtaan malaynayaa. Marka waxaynu xaggan ku sharxi doonaa iyadoo lagu shaqeynayo calculatorkan horteeda yaalla, si lacala imtixaanka dowladda haddii lagu keeno su-aal goobageli ah aysan, maadaama shaqadeedu aad ay u dheer tahay, ardaduna ay aad u wixii form four ay aad uga warqabaan dhirirkeeda iyo shaqadeeda. Marka haddii aad taqaano sida scientifica loogu xaliyo, aad ayay kugu sahlanaa doontaa. Marka aan isla soconno, waddo dheer waay waddada, xoogaa waa steps ay leedahay. Marka aynu isla soconno. Markaan rabo inaan horta uga shaqeeyo xisaabta complex number, wax complex ku saabsan, horta sidii dhanba waa inaan complex soo doortaa. See loo soo doortaa complex? Adoon meel kale tahan, mode ku dhufo. Meeshan fiiri, xaa saaran? Complex number, base alki, matrixkii, vectorkii, waa ka equationkii, tablekii, statisticskii, wax dhan waa loo shaqey karaa. Chapterka afraad markii la gaarana waynu soo bandhigi doonaa ee ardada ay gaarto statisticska. Chapterka afraad ee xisaabta waa aad baa looga shaqeeyaa, meanka iyo modeka waa looga shaqeeyaa. Marka madda maanta waxaynu soo bandhigaynaa complex number si loo suu qaybiyo. Number two aad taabanaysaa, sida ujeeda complex number, number two aad taabanaysaa. Number two halkaas waa inay ku saarataa complex number way ku saarataa, maadaama ay noo saarantay. Marka wadada koowaad aan qaadayna xoogii horta xisaab waxaan rabaa ani inaan ka shaqeeyo square root of complex number, inaan ka shaqeeyo qaacidadii dheereed, ina wixii dheere equation, labadii equation, waxaas dhan ku shaqeyn maayay. Calculatorkan galaa, jawaabtii soo baxayday ayaa soo baxayda, adigana ku baraaway kartaa. Marka aniga labada tusaale ee buugga uu soo saaray ayaan ku baraaway doonaa. Ila socdo, la socod wanaagsan. Wadada koowaad waxaa soo furanaysaa, cafwan, wadada koowaad waxaa soo furanaysaa xidid laba jibaar soo furanaysaa. Xidid laba jibaar, xidid jibaar soo furato waa stepka koowaad. Step two waxaad leedahay shift hypo, meesha ku qoran tahay hypo. Labadaas bil markay kusoo furanto, waxaad gelinaysaa qiimihii aad rabto inaad isku qaybido oo xisaabta rabto inaad ka shaqeyso. Tusaalaha koowaad wuxuu ahaa -5 plus 12 i in g ku jirtaa, meesha in g ku qorantay i ku jirtaa in g. Halkaas markay maraydo, falaarta ay xaggan laba goor jag jag siiya si ay banaanka uga baxdo xididka. Kow, labo, ha banaanka waan joognaa. Marka hadda marka wada waa hadda laba wadaan sameynay. Marka hore waa soo furnay calaamadan hay, shift hay baan dhahnay, qiimihii aan gelinay. Wadada saddexaad waxay noqee shift aad leedahay, meeshaas bracketka, labada bracket soo horjeeda ayaad ku dhufsee. Wakaa laba bracket ku furto, bilaad fure, bilaad fure, ila soco, bilaad fure. Bil marka furto, shift haddana u laabee, waxaa ku dhufee complex number two waxaa ku qoran complex number margeedu two aa ku dhufee. One iyo two iyo three iyo four waxaad ka dooranaysaa one aa ka dooranaysaa oo ay ku qoran tahay argument. One ka dooro argument. Qiimihii hadda xagga aad soo gelay ayaa xaggan gelinaysaa. Waxuu noqonayaa -5 plus 12 i in g ku jirtaa, sidaas la ognahay in g. Kadibna waa ku soo xiriiraysaa. Ugu dambeynna waxaa u qaybinaysaa laba u qaybi, kuna soo xirdana mar kale bracketkii. Halkaas marka maraydo, equalka taabo. Maxaa soo baxay? Two plus three i. Waxaad ka hormaraya keliyaha plus or minus two plus three i. Jawaabta saxda ah ee -5 plus 12 i waxaa soo baxaysa xitaa plus or minus keliya ka hormari two plus three i. Haa, aynu mid kale oo shaqeyno. Tusaalaha labaad aynu shaqeyno, a haddaan soo qaadano, b aynu uga shaqeyno, ama -2 i soo bixi, minus two i. Ila soco, midaan ila soco. Step one waxaan sameynaya xidid laba jibaar aan soo furaa. Step two waxay tahay shift calaamadda haya baan soo furaa. Labadaas calaamad ka soo furanto, qiimaha aan rabo inaan gudaha geliyo oo aan su-aasha aan rabo inaan square rootkeeda raadiyo ayaan xaggan gelinayaa. Tusaalaha ka soo qaad su-aasha labaad ee b, buug wuxuu qorayaa minus two i. Minus two i keliya ma geli kartid. Imaginary haddii keliya ah haysato, xaa la samayn jiray? Xeerka standard form adoo ku dabaqaya, xaa la dhihi jiray? Haddii aad minus two i haysato, waxay noqee ku noqee waxay ku noqee eber, macnaa real numberka eber u qaaday. Haa, eber laga jaray two i na waa haysataa, soomaa? Eber laga jaray two i waa ku jirtaa, soomaa?
Wadada ku xigta waxay noqon doontaa halkan laba gor gas aad ku dhufee, dhac dhac ku see si aad xiidka uga baxdo. Kow, labo, banaanka jirtaa. Markaas haddaa hal mar ku dhufato, gudaha ku jirtaa. Wadada ku xigta waxay tahay shift aan leeyahay, calaamadaas laba bilood soo jeeda aan ku dhufanayaa. Bilaa iyo fure, shift haddana u laabee, two aad ku dhufee, argument aad ka dooray xaggaas. Bisha waa ku furanta moota, qiimihii agga geliya xaggana geliya. Waxaad leedahay waa eber laga jaray two, injiida aad ku jirtaa la soco, i ku soo xir, loo qeybshay labo, haddana mar labaad soo xir, haddana equalka taa. Markaas adoo iska waalan, one minus i plus or minus keliya ka hormari keliya, plus or minus one minus i. Haa, sax waay su-aashaas. Hey, tusaalaha buugga waana fiiri kartiin, buuggana fiiri kartiin. Wixii intaas faahfaahin oo dheeraadana commentiga waad fahmi weydaanna, commentiga nagula soo wadaag. Wax alla wixii calculatorka lagu xisaabi karo oo dhan wayn la soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ardada hala gaarsiiyo, hala share gareeyo. Annaga dhiirigelin bay noo tahay share gareynta iyo like-ta iyo commentiguba waxay noo yihiin dhiirigelin ayay noo yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.